Baynu nabad ku soo celinaynaa. Raxmaaniyada guul. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinteennii ugu dambaysay ee ololaha. Maanta waxaynu soo gabagabaynaynaa ololihii iyo isu soo bixii u diyaargarowga doorashada. Muuse Biixi imise cishaa u hadhay? Imise cishaa u hadhay? Imise cishaa u hadhay? 4 cishaa u hadhay. Ilaahay afartaa cisho nabad baynu weydiisanaynaa, doorasho nabadeedaynu weydiisanaynaa. Kulmiye caqli kuma hadhin, arrin kuma hadhin, tala kuma hadhin, dad kuma hadhin, fowdna kuma hadhin. Maanta shacbiga reer Somaliland waxay u midaysay inay u taagan yihiin inay musharaxooda isbahaysiga hogaaminaya dhisaan, inay musharaxa isdoonkaa dhisaan. Waxay dhisayaan musharax dulqaad leh, akhlaaq wanaagsan leh, diin leh, aqoon diblomaasiyadeed xeeldheer leh. Habeenka wataadka ugu qoslay Muuse hore ictiraaf keenaya. Ma ku qosasheen idinku? Muusena ictiraaf baa keenaya. Ma u malaynaysaa inuu Muuse ictiraaf keeni karo? Muuse ictiraaf ma keeni karo. Sool bari meeday baynu leenahay. Somaliland midaysan baynu abuuraynaa. Laascaanood baynu nabad ku soo celinaynaa. Dunidaynu nabad kula macaamilaynaa. Wadajirka gudaheedaynu xoojinaynaa. Barwaaqo iyo nimcaynu galaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Cadaalad baynu abuuraynaa. Halkan maanta waxaa ka muuqata inay Hargeysa oo dhami soo baxday baa ka muuqata. Midnimo Hargeysaynu doonaynaa. Meeyarka Hargeysaynu u fasaxaynaa inuu Hargeysa si fiican u dhiso. Ee hadda wuxuu qaban lahaa Muuse Biixi uga hayo. Meeyarka Hargeysa Hargeysa soo dhisi maayo. Marka uu helo madaxweyne, marka uu helo madaxweyne la shaqaynaya. Guusha iyo wadajirkaasaynu ka shaqaynaynaa. 4 cisho kadib maxaynu odhanaynaa Muusow? Maxaynu odhanaynaa Muusow? Maxaynu odhanaynaa Muusow? Codkiina haya. Waxaynu kala dooranaynaa. Dadku waxay isweydiinayaan, maxaa la kala dooranayaa? Waxaynu kala dooranaynaa wadajir iyo khilaaf baynu kala dooranaynaa. Wadajir baynu dooranaynaa. Muuse waa astaan khilaafka u taagan, Cabdiraxmaanna waa astaan wadajirka u taagan. Waxaynu kala dooranaynaa nabad iyo colaad. Cabdiraxmaan nabad buu taagan yahay, Muuse colaad buu taagan yahay. Waxaynu kala dooranaynaa musuq maasuq iyo hufnaan baynu kala dooranaynaa. Xukuumadda Biixi musuq maasuq bay u taagan tahay, Cabdiraxmaanna hufnaan buu taagan yahay. Waxaynu kala dooranaynaa xeeldheerin diblomaasiyadeed iyo faham la'aan siyaasadeed. Xukuumadda Muuse Biixi hadday diblomaasiyad garanayso, hadday waddanka ictiraaf keenayso, 7 sanaynu fursad siinay. Been mooyaane kalanaynu ka haynaa. Imise goorbaa been loo dabaaldegay? Waa ilbaxnay. Niino laga rabaa. Maxaynu leenahay? Muuse, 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 bye bye Muuse. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.